Soo dhawaada Kheyre. Waxaan falqeyn doonaa dowladda Mareykanka oo saldhig military oo aada u weyn ka sameysanaysa dekeda Berbera. Somaliland maxay ku bedelatay saldhigaasi? Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo la sheegay inay qeyb weyn ka tahay fashilka markaasi dowladda Eritrea, iyadoo doonaysa in Eritrea dhabarjab weyn ay ku sameyso. Waan soo qaadan doonaa arrintaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo markaa quus ka taagan inay la dagaalamaan nimanka lagu magacaabo Tigreega iyo dowladda Eritrea labadaba. Sababtu maxay tahay? Ma ciidan la-aana ku dhacday? Iyadana waa soo falqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Jabuuti. Horta waxaa la sheegay inay si weyn u dhabarjebinayso dowladda markaasi Eritrea. Sababtuna waxay tahay dagaal hore oo soo jireen oo ka dhexeey darteed ayay leedahay waa in Eritrea la burburiyaa, maadaama ay leedahay dhibaato ay nagu haysaa. Marka dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyo siyaasad kale ayay ciyaareysaa, siyaasaddaas oo ah in awood ahaan loo wiiqo dowladda Eritrea oo ayaga dagaal dheer uu ka dhexeeya, soona xafiiltameen muddo aada u fara badan, muddona ay maxaabiis iyo howlo kale ay kala haysteen oo dhowr mar ay dagaalameen. Haddana waxaa leeyahay weli Ismaaciil Cumar Geelle iyo iskuma fiicna Isaias Afwerki. Wuxuu marka ka ururinayaa dowlado kale ayuu ka ururinaya heshiis la sida Masar iyo Soomaaliya kale ka ururinaya. Marka sababta uga cararaya waa taas. Dowladda Etoobiya ayuuna saaxiibtinimo la samaystay. Lacalla haddii Etoobiya u baahato dhan ay ka weerarto, dhanka badda hadday tahay iyo dhanka berrigaba, inay markaas saldhigyo ka siiso, taasna ay dhabarjab weyn ku noqoto dowladda Eritrea. Taas marka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle shaxdaas oo ciyaara waa shax qaldan in dadka say aaminsan yihiin. Waxayna leeyihiin ma ahan arrin wanaagsan in maanta dowlad ay dowlad kale dhabar jabiso, maadaama markaasi Abiy Axmed uu saaxiib uusan gelin oo nin Etoobiyaan uu yahay, ballanka baxdiisu badan tahay, dhibaatadiisu badan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu leeyahay ama nimankan kaa cararaan oo dekadda ay kaa wareegsadaan, laakiin Abiy Axmed wuxuu u sheegay in dekadda Dooraale aan laga wareegi doonin, dekadaasna ay tahay dekad muhiim ah. Xitaa haddii dekadda Casmare ay helaan, ay weli u baahan yihiin dekadaasi, maadaama 160 milyan ay gaari doonaan 10-ka sano oo soo socoto. Taas ayuu ka dhaadhiciyey. Marka waxaa la sheegay 50-50 hadhow xataa dekadda inay sii ahaan karto, taasna isticmaali karno, tanna la isticmaali karo. Marka inay ka caawiso sidii Isaias Afwerki dhulka lugaha loogu dhifan lahaa. Arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle waa aqbalay, laakiin wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dad badan arrintaas ku dhaliilaya madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, inkastoo shaxda asaga ay gaar u tahay, haddana oo nin weyn oo oday yahay, asaga og wixii danihiisa, waa arki doonaa. Dowladda Mareykanka waxay saldhig weyn ka sameysatay dalka maxaa la yidhaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, meesha lagu magacaabo Berbera ayay saldhig weyn ka heshay. Berberana waxaa leeyahay saldhigaas waa saldhig muhiim u noqon doona weerarka Xuutiyiinta Yemen ayuuna ku wajahan yahay, maadaama Mareykanka labada maalin lasoo dhaafay ay duqeynayaan Xuutiyiinta Yemen. Waxaa markan go-aan lagu gaaray qorshe ah in dhulka laga galo oo dowlado badan oo Afrikaan iyo Carab iyo Mareykanka uu ku jiro oo hormuud ay u yihiin in infantry ahaan loo galo dalka Yemen, kadibna Xuutiyiinta halkaas laga weeraro, xukunkana laga rido, maadaama dowladda Iiraan ay taageerto Xuutiyiinta Yemen oo ay yihiin dadka Shiicada oo markaasi saaxiibka dhowla ah. Marka halkaas qorshe kale ka soo baxay. Mareykanka wuxuu saldhig ku leeyahay dalka Jabuuti, saldhigga kale ee Soomaaliya hadda uu ka helayo oo markaasi Berbere ah iyo saldhigyo kale oo ka sameysan doono jasiirada u dhow Yemen ayaa iyadana la sheegay inuu markaasi uu kasoo weerar tegi doono. Xulufaysi badanna uu sameyn doonaa. Sababta hadda Etoobiya badda uga cararaysa taasa kamid ah. Waxay doonaysaa xulufada cusub ee la sameynayo oo Mareykanka hormuud u yahay inay kamid noqoto, iyadoo ciidamada bad haysato, kadibna saldhig ayay u baahan tahay. Marka base ciidamadeeda ay fariistaan oo ay ka duulaan tagaan ayay u baahan tahay. Waa sababta Saylac ay Lughayo uguna noqonayso iyo dekadda Casmarana ugu soo celcelinayso dowladda Etoobiya. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Dad badan ayaana markaasi la socdo in Etoobiya si fudud ay bad ku doonayso, saldhig militarina ay doonayso. Inkastoo Soomaaliya arrintaas ay ka cagajiiday oo marar badan lagu soo celceliyey, Afwerkina dagaal ayuuba ka xigaa uu leeyahay, ma jirto arrintaasi, dagaal ayaan ka xignaa. Marka xaaladdu meeshaas ayay maraysaa. Saldhig military ee gobolada waqooyi ay ka heleen, gaar ahaan Berbera, ninkii lagu magacaabo waxaa qalin ku duugay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii kasii horreeyana dee Muuse Bixi asaguna waaba saasoo kale ahayd oo qalinka ku duugay. Marka Somaliland ictiraaf miyay helaysaa mase ma helayso? Su-aal weli taagan waaye. Dowladda Mareykanka maysan sheegin ictiraaf inay hadda siinayso Somaliland, laakiin howlo badan iyo shuruudo aada u tiro badan ayaa horyaallo haddii lacala ictiraaf u baahato. Dee hal dowlad haddii ku tirahdana ictiraafaan helnay, dowladaha kale inay ku raaceen qasab maaha, oo siyaasadda iyo fikirka lagu kala duwan yahay. Inkastoo dee dowladda haddii 20 dowlad xataa ay ku tiraahdo waa ku ictiraafnay, inaysan taas ictiraaf aysan noqonaynin. Hadda China oo kaleeto, dalka dariska la ah, meesha dariska la ah ee maxaa la Taiwan, China ka tirsantaa la dhahaa, iyaguna waxaa waaye dad horumaray oo isku tashtay waaye. Saasay tahay 20 dowladood aqoonsan ilaa iyo haddana horumar la taaban karo ama dhanka maxaa la yidhahdaa xornimada maysan helin. Dowladda China kortaagan waxay leedahay suuragal ma ahan, xornimada lama siin karo. Tii oo kaleeto marka Somaliland haddii la yidhaahdo Mareykanka siiyey tii, marka inaysan suuragelin dhici karto oo dowladda Soomaaliya ay diido, tirahdo suuragal maaha, faragelin ayuuna Mareykanka nagu hayaa, dhulkeena inuu kusoo xadgudbaa. Inkastoo Donald Trump oo nin madax adag yahay, go-aankiisana u gooni yahay, haddana waa laga yaabaa inuu aqoonsi afka ku dhawaaqo oo yirahdo Somaliland waa aqoonsan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagnana.
Howlgallo culus ayaa ka socda deegaanadaasi. Duqeyn ayaa xalay ka dhacday iyo habeen hore magaalada Jilib. Sida wararku nagu soo gaarayaan, duqeyntaasna dad badan ayaa dhibaato kasoo gaartay. Dowladda Itoobiya ayaana la sheegay inay halkaas ku beegsatay saraakiil kooxda ee iska tirsan oo waaweyn, inkastoo shacabna dhibaato ay kasoo gaartay oo qalabka ay ku duqeysa halkaas iyo mid aada u waaweyn oo laleeyahay midkii la arki jiray iyo duqeynta la arki jiray mid ka weyn waa. Xalay xataa duqeyn kale ayaa ka socotay deegaano aada u fara badan oo kamid tahay Cali Fool Dheer iyo Daarunimca. Halkaasna waxaa leeyahay iyadana duqeyn kale ayaa ka socotay ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay. Ciidamada dowladda iyo maxaa la yidhahdaa saaxiibada ajaanibta ayaa sida la sheegay ka qayb qaadanaya duqeyntaasi. Ayadana waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Haddaan tagna SSC Khaatumo iyo Somaliland, xaaladeeda weli waa iska sideedii, is afgaradna ma jiro. Wadahadal markaasi la doonay in wax lagu xaliyan oo suurageli waayey. Haddana khilaafkii ayaa sii taagan oo dagaal ayaa laga baqaya inuu dhex maro labada markaasi kooxoodba. Koox walbana waxay leedahay aniga ayaa doonaya inaan markaas soo afjaro kooxdan, kooxdan waxay leedahay anaa kooxdan doonaya inaan soo afjaro. Waa iska siyaasadii iyo khilaafkii isjiidka ayaa weli ka taagan. Ciidamo tiro badanna xuduudka lagu sii gurayaa oo waxaa leeyahay Oog iyo Buqdharkeyn iyo Gumeys iyo Dibqarax iyo dhulkaasoo dhan waxaa leeyahay wada ciidan ayay noqotay. Ciidamadaasna waa ciidamo SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaba ka socdo oo mid walba waxay leedahay midda kale ayaan ku burburinaya. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayadana halkaasi kasoo socdo, wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Inkastoo siyaasadda Soomaaliya ay sii xumaanayso marba mar ka dambeyso wejiyadeeda ay sii badanayaan. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu soo afjari rabo kooxdii markaasi Daacish ka dagaalamaysay deegaanada markaasi buuraha Calmiskaad, ugu dambeyntiina ay markaasi qarka u saaran yihiin in lasoo gabagabeeyey. Waxaana wararku sheegayaan in Siciid Deni maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono warar farxad ah oo markaasi Puntland ay ku faraxdo, maadaama dee ugu dambeyntii ay hadda ay leeyihiin meelihii ugu dambeeyay ayaa laiskula jiraa. Godka Jaceylka iyo Calmiskaad inteeda badan waa laiskala soo tegay. Deegaano oo markaasi aad markaas dhuur madara meesha laayahay dhammaan waa lagu soo kala baxay. Deegaano aad ugu dhow ayaa laleeyahay magaalada Boosaaso ayay nimanka kusii aruurayaan. Warqado dardaaran ayayna ka tageen oo jidadka laga helayaa. Dhulka waxay ku aaseen qalab taayiro iyo maxaa la yirahdaa matooro iyo qalab aad u fara badan dhulku aaseen ay ciidamada Puntland soo saareen. De meel kastay galaan way ka dabagalayaan oo way ka hari laayihiin. Ayagana Soomaaliya inay ka tagaan ma rabaan, waa Yemeniyiin iyo qolo kale oo qolooyin kale oo ka yimid dibadahaas iyo Syria iyo meel kasta kasoo barakacay. Dee cid walba baddaasa iska soo raacaysaa, baddaasa Ilaahayna siiyey dheerarka badan ee anagu aan ku heshiin laanahay oo kalluunkeeda la iska qaadanayo oo cid walba iska dafaqaysanayso. Maantana aan dhehaynin war maanta iyo qof dhehaysa aysan jirin. Ninka Saciid Cabdullaahi Deni hadda la hadasho wuxuu leeyahay wadanka wax qarib waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekhaa Soomaalinimada la degay. Hadda Xasan Sheekh la hadasho wuxuu leeyahay Daniyaa la degay. Haddii Xasan Sheekh haddana la hadasho wuxuu leeyahay waxaa la degay Axmedoobe, Axmedoobe wuxuu leeyahay Xasan Sheekhaa la degay. Intaas waxaa waye ayaga isku mashquulsan oo nin walba ninka kale uu farta ku fiiqaya. Marka Soomaaliya inta farafiiqfiiqa iyo qabiilkii iyo taagtaaga uu ka jiro horumar lagama gaarayo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo maxaa la yidhaha wanaagsan oo qabiil ka madax bannaan oo dowladnimada jecel oo dadkooda markaas isku soo dhaweynaysa inta laga helayo waxba ma suuragelayaan. Laakiin Soomaalida hadda qabiil u kala tagtay, waana la ogaaday meesha keliya laga mari karo inay qabiil ka tahay. Waxaa waaye qabiil qabiila marka la isugu daraya waxaa leeyahay nin hebel halkaas madaxweyne ka kuma anfaco, ka hortag, jibi, fashili, adiga ku fariiso. Siyaasiyiintana hunguri ayaa wada, wax maanta ummad Soomaalinimo ay u danaynayaan ma jirtee. Ilahay ummad Soomaaliyeed weji kheyr qaba ha u yeelo, dhibaatadan ha ka dulqaadaan. Mahadsantii barnaamij share garee meel fog gaarsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.